Farxiyo Wiila, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Cali Ibraahim, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Soo dhowaada dhammaantiin. Waa idin salaamayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada reer nabadii nolol, sheergareeya cajaladda, gaarsiiya page walba ku tuura aadiya. Qariskii aamusnaantu waa dhammaatay. Qariskii iyo aamusnaantu waa dhammaatay, maasha Allah. Insha Allah hadduu la yidhaha. Soo dhowaada dhammaantu, waa idin salaamaya. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin dulqaad badan weeye, waa nin aad iyo aad u dulqaad badan. Godob baana laga gelayaa, wallahi inana been ahayn, godob baa laga gelayaa. Soomaalidii siyaasiyiintoodii oo dhan wada jizaar bay noqdeen, jizaariin bay wada noqdeen kulligood, aad iyo aad. Xasan Cali Khayre oo aan Soomaali garanaynin, oo Norway iska deggan, oo hay-adaha qaxootiga ka shaqeeyo, iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii sidaa loo doortay ee uu tiro aad u badan ku guulaystay madaxweynenimada dalka Soomaaliya, yuu dhallinyarada Soomaaliyeed intuu sidaa u fiiriyey yuu kala soo dhexbaxay Xasan Cali Kheyre. Wuxuu islahaa wuxuu noqon doonaa muwaadin Soomaaliyeed oo dalkan u adeego, siyaasaddii qaabka darreedee la soo marayna waxbuu ka beddeli doonaa buu islaam. Xasan Cali Kheyre sidii buu xil ku qaatood ogtihiin. Intaasaa awood la siiyey dheeri ah, awood dheeri ah baa la siiyey, waa shaqaynayey. Hadday noqoto meel walba oo dalka Soomaaliya arrintiisa looga hadlaayo, waxaa fursad loo siinaya Xasan Cali Kheyre. Hadday noqoto New York iyo hadday noqoto Washington iyo hadday noqoto London, orod baa la dhaha Xasanow. Xasan Cali Kheyre awooddaa asagoo la siiyey iyo ninkii awooddaa siiyey buu ku kankeenay oo magaranaysaa jizaar ku noqday. Dee wixii ku dhacay waan ogayn, 7 daqiiqa xilka looga qaaday carar. Okaa hadalladii uu odhanayay ee ahaa uu odhan jiray, dhihi jiray ee qabqable ka dooni maayo sharaf iyo magac ee shacabkan ka doonaya uu odhan jiray, yaa waxaa la arkaa soo qabqable gadaasha ka taagan, dhiigyacab iyo dagaal ogayaal iyo qabiiliistayaala soo gadaal ka taagan Xasan Cali Kheyre oo qabiil ku faanayo, odhanayo anigu lafweyn iyo reer hebel baan ka dhashay odhanayo, yaa la arkay aad iyo aad. Farmaajo shacabka Soomaaliyeed baa jecel, ummadda Soomaaliyeed baa taageersan, waana madaxweyne wax qabtay weeye, madaxweyne Soomaaliyeed oo wax badan dalkan iyo ummaddan u qabtay weeye, aad iyo aad. Ninkii hadda la keenay ee Rooble la odhanayay, dadku way arkayaanoo ninkan wuu aaminsan yahay bili waa maskiin. Maskiin maaha, wallaahi buusan maskiin ahayn. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa arkaya oo waxay leeyihiin Rooble waa nin iska daacadoo maskiin. Daacad ma aha. Waanu aamusneenoo caloosha un baan ka gubanayno, waxaanu lahayn wanaag un, fiicnaan un sheega un baan dhehayna moogiye. Ninka ugu seefta kulul, ugu khayaanada badan, ugu qabiiliistaha Soomaali qabiiliista hadduu jiro waa ninka la yidhahda Rooble, oo wallaahi been maa. Soo dhowaada reer nabadii nolol. Laydinka dabageenaya xaqiiqdu siday tahay iyo waxa jiro yaa layska dabageenaya. Farmaajo waxa junuud baa wadato, ummadda Soomaaliyeed baa wadato, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa Farmaajo wato. Wuuna guulaysan hadduu Ilaahay ugu talagalay, wallaahi wuu guulaysan. Haddaad qabiil walba isu raacdaan ood reer walba isugu raacdaan oo aad dhaqaalo kasta ku bixisaan, hadday hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay doortaan, waxba ka qaadi maysaan, waana la dooran insha Allah. Soo dhowaada, sheergareeya caddaladdan, gaarsiiya page-ka kala gaarsiiya. Sidaad arkaysaan caddaladdan ciwaanka kore waxaa ku qoran in ninkii Rooble ahaa uu teleefoonka ka dansaday Villa Soomaaliya. Ninkii Rooble ahaa ee ra'iisul wasaaraha ahaa in madaxweynihii Soomaaliya ee dalka Soomaaliya amiirka ka ahaa uu ka dhudhuumanayo oo xaqiiq jirta weeye. Soo dhowaada. Inta aan ka aamusnayn ee shib niri een lahayn waxa hagaago, yaana social media Duqbilow iyo yaan la soo gelin, Ayaguna waa taagnaayeenoo dacaayad iyo balaayay saa wadaan, laakiin caawa iyo maanta iyo saaka, adeer macaan, nin walbow tabartaa iyo nin walbow taagtaa ayay tegaysaa. Rooble qabiiliistow, bannaankaa la iskeenaya. Adeer macaan, dalka madaxweynuu leeyahay, ma tihid madaxweyne. Rooblow, madaxweyne ma tihid, waxaa tahay ra'iisul wasaare. Dalka waxaa madaxweyne ka ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka madaxweyne ka ah ilaa madaxweyne kale la dhaariyo oo kitaabka Qur-aanka gacanta loo saaro. Waxaa dalka madaxweyne ka ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Niyaddaadiiyo qalbigaaga ha ku jirto. Soo dhowaada khiyaaray, soo dhowaada oo share gareeya aad iyo aad. Maxaad la caaytamaysaa? Iskaga bax meeshan haddaad caay. Anigu diyaaru mihi, ma garat? Kuma caayayo, block baan madaxa kaa gelinayaa. Ka war, aniga kuma yeelin subo. Haddaadan xamili karin waxa uu Duqbilow sheegayo, ha soo gelin. Aad iyo aad soo dhowaada. Waxaan idiin sheegayaa dhowr arrimood baan idiin sheegayaa, soo dhowaada idinkoo maas. Maalintii Muqdisho la soo weerarayey, Muqdisho maalintii la soo weerarayey ee ciidamada qabiil ay soo weerarayeen oy damacsanaayeen Muqdisho inay qabsadaan, yaa dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ciidanka haysato, ee sirdoonka haysato, ee nidaamsan, ee ciidankeedu lacagtu qaataan, yaa waxay ogaatay in ciidan afar xabba ah oo mooryaan ah oo qabiiliistayaala inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay magaalada u soo wadaan. Dowladdii Soomaaliyeed waxay isu diyaarisay in bannaanka Muqdisho ay kaga hor tagto ciidankaas si nabadeed iyo si by force oo ciidan magaranaysaa ay qalabkiisa watay ka hortagaan. Hadday nabadda qaataanna nabadda lala qaato, hadday xabad soo rudaanna ciidankii Soomaaliyeed ee tababarraa inay ka hortagaan yay dowladdii go'aamiso. Rooble Niicle, Rooble Gaawow, mucaaradkana ay yidhaahdaan Lahelow, wuuba yahayba Lahelow, yaa madaxweynaha jilbaha ku dhegay oo taliyaasha ciidamada jilbaha ku dhegay. Yaa magaranaysaa waxa uu damacsan yahayna la gara waayo. Anigaa ka hortegayuu yidhi, anaa ka hortegayee, anaa baabuurtaydii iyo waftigayga qaadanayo, ciidankaa intaysan Muqdisho soo gelin yaan ka hortegayaa buu yidhi Rooble Gaabow. Dowladdu waxay tidhi: "Haye, adaa ra'iisul wasaarihii ah, orod baabuurtaada qaadoo ka hortag." Rooble Gaawow telefoonku dansaday, waa seexday. Ciidamadii mooryaanta ahaa oo afar xabboo murtidiina yaa magaaladii soo galay. Dowladdiina waxay ku hadlaysay oo dowladdii ku hadlaysay oo jilbaha ku dhegay Rooble Gaawow. Waa seexday, telefoonkana waa dansaday. Afartii wiilee mooryaanta ahayd ee Shabeellooyinka ka yimid magaaladay soo galeen. Dowladdii waa yaabtay, madaxweynihii waa yaabay, annagii waan yaabnay. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: "Rooblow, aaway jilbihii aadna qabsatay? Aaway ciidankii anaa ka hortegayo aad tiri? Aaway, aaway ciidankaa ma soo gelayaan magaalada oo anaa ku hayb ah oo soo geli maayaan aad tiri, aaway?" Maye, hadal nin weyn uu ku hadlo waa la imaan waayo. Hadal nin weyn uu ku hadlo ninkaa waa la imaan waayo. Dowladdii oo qabiil walba leh waa yaabtay khayaanada uu watay ninkan, inuu ciidanka asaga soo baandheeyey, soo hagaajiyey yaa looga shakiyey. Dhegaysta hadalkaa. Markii la ogaada inay magaalada ciidanka soo gelayaan ee magaalada imaan rabaan, warqad buu qoray ninkan uu beesha caalamka u qoray, uu yidhi dalkan la badbaadiyey. Warqadda sir bay ahayd. Dhegaysta hadalka. Warqadda sir bay ahayd, dowladda aysan ogayn, madaxweynihiisa uu kala tashan, cid kalena uusan kala tashan. Yuu UN-ta iyo gaaladii Xalana joogtay yuu warqad u qoro. Wuxuu yidhi, warqadda hadday soo baxday, yuu wuxuu yidhi dalkan la badbaadiyey. Markuu madaxweynaha la joogay ee ciidamada taliyayaashooda uu la joogay ee dalka la difaaci lahaa, jilbuhu qabsado, wuxuu yidhi: "Anaa ka hortegayo, wafti qaadanaya, ciidankan soo geli maayaan magaalada." Hadalka aad u dhegaysto, hadalkaa aad u dhegaysto. Waa soo galeen, warqaddiina waan helna caawa, warqaddiina waan helnoo gacantaa ku dhigna.
Magaaladii bay ciidankii soo galeen. Waa afar wiil weeye. Ciidankay dowladda haysatana waa ilaa iyo 20,000 oo Soomaali ah iyo 20,000 oo AMISOM ah, 40,000 oo ciidan ah oo loogu talagalay Muqdisho inay amnigeeda sugaan yaa dalka ku sugan. In Al-Shabaab iyo mooryaan iyo cid walba ay ka difaacaan yaa ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliyeed loo dhisay oo loo diyaarinay. Ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya wuxuu horseeday in maleeshiyaad uu albaabka u furay magaalada soo galaan. Dowladdii markay dhaqaaqday, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhaqaaqeen, dhagaysta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhaqaaqeen ee la yidhi 40 wiil waa la soo afjarayaa iyo mooryaannimadooda, oy ciidankii iyo tababarkii ay wateen iyo baabuurkii ay wateen iyo wax walba ay wateen ay ku dhaqaaqeen. Rooble haddar ilin buu iska keenay sidii magaraysaaya carruurtii ilin oohin ababababa anaa qabanayo, waxbaa igu dhacay, saan baa igu dhacday. Waxaa lagu yidhi orodoo howsha galoo soo qabo. Nin khayaano watuha ciidanka hoosta asaga ka soo daabulaya. Dowladda waxay tidhi maya, ciidanka waa meesha magaalada waa laga saaraya. Xabadda markay dhacday, ninkii Rooble ahaa waxaa weeye jilbuhu qabsaday dowladdii, jilbaha ayuu dowladdii qabsaday. Anaa hadda soo afjarayo, magaaladan ka saaraya, baq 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 baq. Waa nin howl damacsanaa oo qorsho damacsanaa wey. Anyways, doodaa way soo dhammaatay, ku dheeraan maayo. Laakiin khayaanada hadda uu ku jiro iyo hawsha uu hadda ku jiro yaa anigu waajib igu ah, anoo Duqbilowe oo muwaadin Soomaaliyeeda, in qabiiliistahaas ummadda Soomaaliyeed hoosaasinayo ee damacsan dalkanaga inuu burburiyo inaan ku ifiyo tooshka anigu. Aad iyo aad nin madi ah, nin madi ah ma jira, adeer macaan. Hadday qabiil tagto oo 4.5 dib loogu noqdo, nin walba oo Soomaaliyeed xaafad buu dabada gelinayaa, adeer macaan, xaafad ayuu dabada gelinayaa, xaafad ayuu dabada gelinayaa. Dhegaysta, ninkii Rooble ahaa ee la yidhi waxaasoo khiyaanatuu soo sameeyey ee madaxweynaha naga uu yidhi doorashadaadaan kuu xil saaray, doorashada keliya, dhegaysta, doorashada keliya yaan kuu xil saaroo fududee oo dalkan doorashaha ka dhacdo yuu madaxweynaha naga yidhi. Wax kaloo lagu wareejiyey iyo wax kaloo loo dhiibay ninkan la yidhaahdo Rooble ma jirto. Qabiil buu bilaabay. Xafiiskii ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday, ee Jubbaland ka soo jeeday, ee Puntland ka soo jeeday, shaqadii waa ka wada raacdeeyey, shaqadii waa ka wada raacdeeyey, waa wada fiijiyey. Wuxuu hareerihiisa keenay ragay isku wada qabiil yihiin oo isku heyb hoose ay yihiin iyo xafiiskii wada keensaday. Ciidankii ilaalada ahaa ee xafiiska ilaalinayay waa wada buriyey. Ciidan muxuu keensaday meelay ka diiwaangashan yihiin aan la garanaynin buu meeshii keensaday. Dhegaysta hadalka. Doorashadii la yidhi dhexdhexaad ka noqo, doorashadii lagu yidhi dhexdhexaad ka noqo oo dalkan doorashaha ka dhacdo lagu yidhi, oy maamulladii isu yimaadeen oo la saxiixay heshiiskii 17-kii Seteembar iyo kii Baydhabo isafgaradkaa la saxiixay ee la yidhi fududee ee guddiga doorashooyinka cabashooyinka ka yimaado u tala badso oo howshan dib ugu noqon lagu yidhi, waxa uu sameeyey ragay isku reer yihiin intuu meeshii keensaday oo weliba hoggaan oga dhigay inay isku jifo hoose yihiin oy saaxiib hoose yihiin oo la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed. Yaa la yidhi hebel dooni mayna meesha ka saar, hebel dooni mayna meesha ka saar, hebel dooni mayna meesha ka saar, hebel dooni mayna meesha ka saar. Dhegaysa marka, taas doorashada Soomaali oo idil iyo madaxweynihii dalka Soomaaliya yaa yidhi qabo sidaad adiga u qabanayso u qabo, laakiin waa inaad dhexdhexaad noqotaa. Doorashada dhexdhexaad maa. Ta hadda ugu daran marka ee ceebta ah ee ummadda Soomaaliyeed inay ogaata loo baahan yahay waa tan. Dhagihiina fura. Ninkii Rooble ahaa, madaxweynaha dalka Soomaaliya waa inuu u report gareeyaa. Dhegaysta, waa ra'iisul wasaare. Marka doorashada laga reebo, howlihii shaqo ee dowladdu lahayd, hadday noqoto wasiirrada kala duwan, hadday noqoto maamullada kala duwan, hadday noqoto howshii guud ee dowladnimada Soomaaliya, waa markuu asaga waa xukuumaddii weeye. Wasiirradii asay u soo report gareerayaan, agaasimayaashii asay u soo report gareerayaan.
Maamul goboleedyada wasiiradooda waa say u soo report gareynayaan, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday noqoto ciidanka, hadday noqoto wax walba, asaga in loo soo report gareeyo wey. Asaga markii loo soo report gareeyo, waa inuu talo la aadaa madaxweynihii, uu asna madaxweynihii u report gareeyaa, oy ma garanaysaa howsha dowladnimo iyo shaqadeedu ay sidaa ku socoto. Ninkii Rooble ahaa, nimanka ilma adeeradiisa ahaa oo Cabdikariin Guuleed ugu horreeyo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horreeyo, waxay yidhaahdeen: "Farmaajo ha u report garayn, ha u report garaynin ninka la yidhaahdo Farmaajo. Waxaad samaysaa, maadaamaad xafiiskii kala beddeshay ood shaqaalihii beddeshay, waxaa weeye telefoonkana danso." Xafiiskii telefoonkii ku jiray ee security line-ka ahaa ee la rabay Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha inay si toosa isu maqlaan oo isugu report gareeyaan dowladnimada iyo, magaraysaaye, howlaha shaqee dowladnimada socdo, telefoonkii waa laga saaray meesha. Dhegayso, xafiiskii ra'iisul wasaaraha telefoonkii waa laga saaray, internetkii waa laga bixiyey. Yaa ka bixinayo? Cabdikariin Guulood baa ka bixinaya. Yaa ka bixinayo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka bixinaya. Yaa telefoonkii jaraya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa jaray. God bay ku wadaan. Adeer Xasan yaa odhanaya dhuuqay dhiiqay lugaha kuu gelaya. Rooblow, dhiiqaad lugaha kula jirtaaye ogow. Rooblow, dhiiqaad lugaha kula jirtaaye la soco. Adeer qaris waa dhammaaday, way soo dhammaaday. Telefoonkii waa laga saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha, internetkii waa laga bixiyey. Wax email ay isdhaafsanayaan haba yaraatee ma jirto. Wax shaqadii dowladnimo ee socotay oo loo report gareynaya madaxweynihii ma jirto. Wasiirradii waa kala jabeen. Dhegaysta, wasiirradii waa kala jabeen. Qaar waxay noqotay ku heyba oo ku reera inay Rooblo u report gareeyaan. Kuwii daacadda ahaa ee dowladnimada aaminsanaa ee nidaamka dastuuriga aaminsanaana waa filladay aadayaan. Meeshii shaqadii oo dhan waa istaagsan tahay, shaqadii oo dhan waa istaagsan tahay, way istaagtay. Wax shaqo oo socoto oo ma garanaysaay hadda dhaqaaqayso ma jirto, sababtoo ah hadday dhaqaalo noqoto, saxiixa u dambeeya waxaa iskale madaxweynaha oo bankiga lacag sii deen maayo. Hadday noqoto beesha caalamka iyo safiiradii iyo diblomaasiyaddii caalamka, saxiixa u dambeeya waxaa iska leh madaxweynaha. Ra'iisul wasaaraha waa diyaariya weeye, saxiix buu ku dhufanayaa. Dowladdii shaqadeedii oo dhan way taagantay. Beesha caalamka iyo bangiyadii iyo howlihii dowladnimee kala socday waxaa la isweydiinayaa: aaway madaxweynaha authorizationkiisa? Ilan dalka amiir buu leeyahay. Rooble way khaldeen, shaqadii dhan waa taagan tahay. Dhowaanna waxaa bilaaban doona mudaaharaadyo iyo dagaallo inay dhacaan, sababtoo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee mishaarkooda sida tooska u helayey, mishaarkooda sida tooska u qaadanayay ee ugu soo dhici jira accountiga, saxiix la'aan baa laga yaabaa, saxiix la'aan yaa laga yaabaa iyo wada shaqayn la'aan ee uu ra'iisul wasaare Rooble khayaanada uu la yimid iyo wada shaqayn la'aanta kala dhexaysa Villa Soomaaliya inay waxaasoo dhan istaagaan. Waxaasoo dhan inay istaagaan yaa laga yaabaa dhowaan. Rooblow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa ee dhegayso. Soomaalidoo dhan baa ku cumaamaday. Madaxweynaha Soomaaliya si sharaf leh buu kuu doortay, si sharaf leh oo karaame ku jirto, adoo waxaasoo dembi ah galay, waxaasoo dembi ah adoo galay yuu kugu wareejiyay doorashadii dalka. Waxay niyaddaada iyo qalbiyadaada ku siisay oy qabyaaladii intay kaa tambadisay ku gaarsiisay inaad internetkiina ka saarta xafiiska ra'iisul wasaaraha, teleefoonkiinaad ka bixisid xafiiska ra'iisul wasaaraha, telefoonkii aad ka wada xiriirayseen adiga iyo howlwadeennada Villa Soomaaliya inaad xiratid, inaadan ciidan aan la garanaynin aad soo toobtid meeshii xafiiska ra'iisul wasaaraha oo aanan report laguu soo gudbin karin oo aadan reportna gudbin karin, oo dadkii dowladda u shaqaynayay xafiiskaaga laga celayay. Rooblow, ma tihid madaxweyne. Nagama af Soomaali badno, qabiilna ku qaadan maayaan dowladnimada Soomaaliya. Adarmaa nin madiya ma jiro, nin madiya ma jiro. Hadalkayga aad u dhegayso, dhegaysta. Marka sababta buuqan inaan hadlo keenayso ee inaan dhawaaqo keenayso yaan idiin sheegayaa, dhegaysta. Maalin dhaweyto dowladda Kenya yaa diyaarada soo qaadatay inuu qabiiliista yahay Oy qabyaalad ka buuxda Rooble yaan idin dareensiinaya, idin tusayay, dhegaysto. Diyaaradda Kenya markay soo duushay, meel la yidhaahdo Ceelcadde yay cirka ka soo duqaysay. Waxaa lagu dilay hooyooyin Soomaaliyeed, waxaa lagu baabi'iyey hanti Soomaaliyeed. Hadalka aad u dhegaysto. Lagu baabi'iyey hanti Soomaaliyeed. Dhaawicii carruurta yaryar ay diyaaradaha dileen yaa rag Soomaaliyeed oo gobolka Gada joogo yaa mutadawacnima jeebkooda dhaqaale ka bixiyo, diyaarad saaroo Muqdisho dhaawicii geeyey. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ee qabyaaladda laga bilaabay xataa sympathy way odhan weysay, Allaha u naxariista dadka bartaa ku dhintay. Iska daa dhaqaalo ay isbitaal ku geysa dadkaas la waxyeelayay, iska daa ka hadal ay ka hadasho oy tidhaahdo dadkanaga waan ka xunnahay, xataa kaa xabad kaniina dhaqaalo yaroo loogu gado waa fasixi weyse. Islaamooyin, dhegaysta, waana arrin national oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan qusaysa weeye, arrin national weeye. Duqeynta ee Kenya geysta ra'iisul wasaaraha kama hadal xafiiskiisa, xabad kaniina umuusan fasixin. Islaamooyin carruurtooda u dirsaday inay ciidan noqdaan oon ilaa hadda la xaqiijin, islaamooyin oon anigu ka soo hadlay oy nimankaa mucaaradka ah sirta dawladda iyo ciidanka dawladda inay ku fashiliyaan go'aan ku gaaray oo dhawaaqaya oo magaalada ororday yuu Rooble guddi u magacaabay inay arrintaasi ka hadlaan. Dhegaysa hadalkaa. Guddi u magacaabuu yidhi, guddi baan u xil saaray soo baarayo oo heer safiiro iyo heer wasiirro isugu jiro yaan u xil saarayaabuu ku leeyahy. Dhegaysta hadalkaa. Hooyadii Soomaaliyeed oy diyaaradda duqaysay ee ilmaha yaryaray Soomaaliyeed bartaa lagu dilay, iska daa ka hadal uu ka hadlo iyo guddi xaqiiqa raadina u xil saaray, iska daayay, xataa xabad kaniina waa u fasixi waaye, hal xaboo kaniine waa u fasixi waaye qabiiliista. Hadalkaygaad u dhegeysta. Hadda saacaddan iyo wakhtigan dhawaaqan uu Duqbilow dhawaaqaya waxaa keenaan idiin sheegaya, dhegaysta. Nin la odhanaya Saadaq John oo Mooryaane oo isku qabiil yihiin ninka la yidhaahdo Rooble, oy laba reer hal reer ka soo jeedaan, beesha Habargidir bay ka soo jeedaan. Wuu naasnuujinayaa, qabiilkiisuu ku naasnuujinayaa meesha la yidhaahdo dowladnimada Soomaaliya la yidhaahdo yuu qabiilkiisa ku naasnuujinayaa. Rooble xishoon maayo, xataa jixin jix yar oo qajilaade oo qabiilka laga cararayo xataa ma leh, ma garanaysa. Ninka la yidhaahdo Saadaq John oo isku qabiil yihiin ninka la yidhaahdo Rooble, yaad ogtiin wuxuu Muqdisho ka sameeyey. Intuu ciidan qaatay oo uu laamiyadii Muqdisho qotay yuu dhufays ka dhigtay. Dowladda inay ka qabato oo xabsiga geyso, Rooble jilibka u dhigto wuu diiday. In adeerkeen la xiri maayo yidhi. Waan waan baa lagu dhammeeyey arrintii aday arrinta iyada ahayd. Maanta saacaddan wakhtigan aan taagannahay, saacaddan iyo wakhtigan aan taagannahay, yaa ninkii Rooble ahaa baabuurro iyo ciidan iyo rasaas iyo hub ay dowladda Soomaaliya leedahay yuu u daabulayaa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, yuu u daabulayaa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Wuxuu rabaa ninkii Saadaq Joon ahaa inuu geeyo Dhuusamareeb. Dhuusamareebna hawsha shaqee laga soo qabtay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way og tahay. Dowladdan hadda jirto ee Nabad iyo Nolol inta wakhti iyo inta dhaqaale ay ku bixisay in Dhuusamareeb ay nabad noqoto ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Ninkii murtidka ahaa ee Muqdisho dhufayska ka qotay ee ninkan la yidhaahdo Rooble isku reerka yihiin ee dowladnimada jaalinjigareeyey ee hubka soo qaatay ee dembiilaha ahaa iyo ninkii Rooble ahaa hub iyo rasaas, hub iyo rasaas iyo ciidanku jifa ah yuu u daabulayaa ee Dhuusamareeb u geenayaa. Soomaaliyay dhegaysta, Soomaaliyay dhegaysta, oo hadalkan aad u dhegaysta.
Soomaaliyey, dhegaysta oo si fiican u dhegaysta hadalkan. Inuu Rooblihii aan islee roob baa inoo di'i doono oo doorashu inoo qaban doonaa oo dalka nabad buu inoo noqon doonaa, hadda wuxuu bilaabay inuu jabhado samaysto, jabhado inuu samaysto, jabhado inuu samaysto yuu hadda bilaabay. Bal isweydiiya, aqliga maskaxdaada geli. Saadiq John amniga uu Dhuusamareeb ka sugayo waa maxay? Dhibka Dhuusamareeb ka taagan waa maxay? Sababta uu geeraya Dhuusamareeb Saadiq John iyo ciidan iyo rasaas maxay tahay? Midda kale la rabay in la isweydiiyo, Saadiq John xil noocee ah ayuu dowladda u hayaa? Saadiq John xil noocee ah ayuu dowladda federaalka Soomaaliya ka hayaa? Saadiq John waa murtid dowladnimada Soomaaliyeed damca inuu burburiyo. Radiallaahu canhu, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka ka xayuubiyey. Rooblow, qabyaaladdu way kaa tan badisay, waa lagu aamusnaa. Inaan waxaan ku ognaa ciidanka magaaladaas sood geliso. Maalintay wiilashannada Soomaaliyeed ee ciidanka ah ee dalka loo dhaariyey ee libaaxyada ah, maalintay damceen inay Saadiq John qardadamsadaan, ninka jilbaha dhigtay dhulka aduu ahaa Rooblow, aduu ahaa Rooblow. Dhegaysta marka, aba halkaas dib ugu noqon maayo aniga. Ninkii Rooble ahaa, ninkayna adeerkiis ee uu isku hagoogayey ee uu lahaa anaa la hadlayo ee anaa soo qabanaya uu lahaa, ugu dambeyn wixii aan ka shakisnayn yaa bannaanka u soo baxay. Dhuusamareeb ood og tihiin dhibaatada laga soo maray inay nabad noqoto, ood og tihiin in la xasiliyo inuu qarash badan ku baxay, ood og tihiin Ahla Sunna Waljamiica meesha la mariyey, ood og tihiin Dhuusamareeb iyo Galmudug in maamul loo sameeyey, yuu maanta Rooble si doorashada uu dib ugu dhigo, doorashada dib ugu dhigo, yuu maanta wuxuu qorsheeyey, uu qorsheynayaa inuu rasaas, hub, ciidan meelay ka yimaadeen aan la garanayn oo qabiilaysan iyo Saadiq John inuu Dhuusamareeb geeyo, inuu Dhuusamareeb geeyo. Adeer, cid kaa asmacayso male, cid kaa asmacayso Rooblow. Saadiq John oo magaraysaaye murtide oo la og yahay yaa Dhuusamareeb amnigeeda sugayo, cid kaa asmacayso haba yaraatee ma jirto. Dhegaysta marka, ninka la yidhahdo Rooble waa jizaar weeye, jizaar, jizaar weeye. Aan Farmaajo kula hadli maayo, laakiin annagaa waxa xaqiiqda ee jirto iyo reality-ga jirto bannaanka saa u soo bandhigeen. Dalkan doorashaa laga rabaa inay ka dhacdo. Heshiiska la gaaray yaa waxay ku qoran tahay muddo 60 cisho gudaheeda in doorasho lagu qabto. Wallaahi baadan maalinna maalinna dib ugu dhigi karin, hal maaline wallaahi baadan dib u dhigi karin, daqiiqadna aadan dib u dhigi karin. Rooblow, dhegaysta oo si fiican ii dhegaystaanoo Duqbilow. Rooble dadka waxay u moodayaan nin yar oo aamusan, dadku waxay u moodayaan nin yar oo daacada, dadka waxay u moodayaan nin iska daacadnimo ay ka tahay dowladnimada Soomaaliya, dadku waxay u moodayaan nin iska ehludiin ah oo qabyaaladda ka fog bay u moodayaan. Ma aha. U fiirsada, saaxiibkay weeye, laakiin waanaan saaxiibannahay oo campaign-kiisa hadda ku jiro. Dalka Soomaaliya wasiirro badan bay leeyihiin. Dalka Soomaaliya wasiiro fara badan bay leeyihiin, qabaa'ilo Soomaaliyeed ka soo kala jeedo. Rooble waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya loo dhaariye wey. Guddiga uu mar walba magacaabaya, dhegaysta, waa saaxiibkay, waana ka xumahay anoo magaranaysaaya Rooble raba inaan dhaliishiisa sheego in saaxiibkay ila soo gasho, saaxiibkay inay ila soo gasho waan ka xumahay. Laakiin de mar haddii heebtii iyo sawirkii iyo siday wax ahaayeen la sheegayo, in adeerow raalli baad noqon, waa lagu sheegi. In adeerow raalli baad noqon, waa lagu sheegi. Wuxuu magacaabay guddiga soo baaraya waxyaabihii ka dhacay Muqdisho. Wuxuu ka dhigay gubin xubin ninka la yidhaahdo Alcadaala, wasiirka warfaafinta ee dalkeenna Soomaaliya, oo inay isku heeb yihiin oo isku reer yihiin oo isku cid yihiin. Dhegaysta, wuxuu magacaabay guddiga odayaasha xallintooda. Wuxuu guddoomiye uga dhigayaa Soomaalidii wuxuu u malaynayaa Soomaalidii kale oo dhan inaysan waxba ahayn, ma garanaysaa, oo uu Soomaalidii oo dhan u maleeyo qolada reerkiisa ee garab taagan. Cabdi Qaybdiid buu wataa. Dhegeysta. Cabdi Qaybdiid ayuu wataa. Wuxuu la taliyo ka dhigtay oo doorashadii dalka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed oo dhan in loo qabto diyaar loo ahaa yuu la taliya wuxuu ka dhigtay Cabdi Qaybdiidoo mar walba uu leeyahay waa adeerkay, kol kasta waa adeerkay uu leeyahay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhegeyso, waxaa jooga Master Dubbe oo ah wasiirkii warfaafinta dalka Soomaaliya. Hal maalinna xubinna kama dhigin, guddi wax soo baarana kuma uusan darin, guddi wax qabanqaabiyana kuma uusan darin. Guddi kasta oo wax qabanqaabinayo ama wax soo baarayo waxa uu ka dhiganayaa kuwa reerkiisa. Somaliland wasiiraa kaga jira dalka, Puntland wasiiraa kaga jira dalka, Jubbaland wasiiraa kaga jira dalka, Koonfur Galbeed wasiiraa kaga jira dalka. Ninkii ahaa Rooble oo Soomaali oo dhan ra'iisul wasaaraha u ahaa yaa waxaa weeye guddi buu magacaabayaa wax soo baaraya ama guddi wax xalinayo ama doorashooyinka ha noqoto. Koo wuxuu wataa wasiirka